Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay madaxda shirkadaha gaarka loo leeyahay ee dhinaca isgaadhsiinta oo heshiis uu maanta ku dhex maray Somaliland. Heshiiskan oo nuxurkiisu yahay in la wadaago lahaanshaha xadhigga faybarka oo ah hanti qaran, xadhiggaasi oo ay wada yeelan doonaan dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo heshiiska ku matalaysa wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda iyo saddexda shirkadood ee kala ah Somcable oo uu matalayey ganacsade Maxamed Siciid Geedi, Somtel oo uu matalayey ganacsade Maxamed Siciid Ducaale, Telesom oo uu matalayey ganacsade Cabdikariin Maxamed Iid, wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland oo u seexay Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu bogaadiyey heshiiska taariikhiga ah ee dhex maray shirkadaha iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee ku qotoma isfahamka iyo wada shaqaynta, isagoo madaxweynuhu uga mahad celiyey shirkadaha dalka maalgashaday iyo doorka ay ugu fadhiyaan qaranka oo ah mid lama ilaawaana. Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.